Wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Golaha Shacabka oo loo gudbiyey mooshinka qaraxii Soobe. Imaaraadka Carabta oo gaadiid dabdamis ah ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Kulan dadweyne oo la xiriira miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir oo lagu qabtay Muqdisho. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah weeraro Israa'iil ay ka fulisay Gaza oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loo gudbiyey mooshinka qaraxii Soobe. Waryahayaga Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulimadoodii caadiga ah oo shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo goobjoog ay ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Waxaana kulanka maanta horaantii golaha loo soo gudbiyey warbixinta akhrinta koowaad ee sharciyeedka iibka qaranka, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda. Waxaana golaha ka hor akhriyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiqafaar Xange.
Mudane guddoomiye, si aad la socotid, sharciga iibka qaranka ee 2016 waxaa ku jira qeybtiisa lixaad ama chapterka lixaad wuxuu ka hadlayaa iibka qaranka, gaar ahaan arrimaha quseeya triple B-ga iyo concessionska iyo waxaas. Sidaas darteed qodobadan soo socda, markii cilladahan soo socda oo yimid darteed, waxaan go'aansanay in asagii laftiisii wax ka beddel lagu sameeyo, maadaama uu yahay sharci jira oo hadda dhaqangal ah. Qodobka koowaad oo keenay inaan wax beddelkan ku sameyno, mudane guddoomiye, waxaa weeye mugdi weyn oo ku jira guud ahaan qaab dhismeedka erey bixinta qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka ee 2016. Tusaale ahaan, fasiraado kala duwan ee ereyga ee laga bixiyey ereyga qandaraasyada dheef wadaagga ah, concessionska, ee ku jira sharcigan ayaa abuuray jahawareer ku aadan sida laga rabay inay u dhaqmaan hay'adaha dowladda iyo maalgashadayaashu.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka hindi sharciyeedka iibka qaranka.
Mudane wasiir, sida ku qoran hindisa sharciyeedka iibka qaranka, ujeeddooyinkiisa waxaa kow ka ah inuu diyaariyo ama abuuro hay'ad u xilsaaran dowladda xulashadeeda, diyaarinta, maaraynta mashaariicda dheef wadaagga ah, halka adigu aad halka ka sheegtay inuusan abuurayn hindisa sharciyeedkani wax hay'ad ah. Marka ma waxaad noo sheegtay iyo waxa meesha ku qoran ayaa kala duwan? Taasi waa su'aal.
Midda koowaad waxa weeye, wasiir, ujeeddada laga leeyahay bedelidda sharcigan iibka qaranka qaybtiisa lixaad, maadaama aynu caddayn si waadixa u ognahay inaan ba lagu dhaqminba sharcigii hore oo iibka qaranka, oo ay tusaale u tahay inay hantida guurtadan ee dalka la iibinayo sharci lagu dhaqaayana aan ilaa iminka cid ogsoon aysan jirin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda batroolka Daahir Shire ayaa golaha ka hor akhriyay warbixinta akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, haddii aad ii ogolaato inaan wax yar ka sheego ujeeddooyinka hindise sharciyeedkan. Hindise sharciyeedkan waxa uu Waxaa laga leeyahay dhowr ujeeddooyin oo kale ah: in la dejiyo nidaam sharciyeed oo cad oo lagu maamulo macdanta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana hubiyo in kheyraadka macdantu ahaado mid u faa'iideynaya shacabka Soomaaliyeed. In la dhiirigeliyo maalgashi sugan, hufan, kana imaanaya gudaha iyo dibadda, islamarkaana sameynaya shaqo abuur iyo dhaqaale waara. In la ilaaliyo deegaanka iyo badqabka bulshada ku dhow goobaha macdanta.
Intaasi kadib golaha ayaa waxa uu gudagalay mooshin markaasi ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada, kaasi oo golaha uu ka hor akhriyey xildhibaan Maxamed Haaruun. Mooshinkuna waxa uu ku saabsanaa in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalinta xasuusta qaranka ee dhibanayaasha argagixisada ee Soomaaliya.
Qaraarka magaciisa waxaanu u bixinay Maalinta Xusuusta Qaran ee Dhibanayaasha Argagixisada, 14-ka Oktoobar. Marka qodobka koowaad, ujeeddada qaraarka. Ujeeddada qaraarkani waa in la wada qiro oo la xasuusto xasuuqii argagixisadu ka geysatay Soomaaliya guud ahaan ee uu ugu khasaaraha badnaa kii 14-ka Oktoobar 2017, si loogula xisaabtamo. Micnaheeda ma aha maalintaasoo keliya argagixisayna dhibaataysay, laakiin maadaama maalin ka mida un aynu sanadka soo qaadan lahayn, maalintii uu ugu khasaaraha badnaa ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada maaragtay dhibaato u geysato ayaa 14-ka Oktoobar ahayd. Markaa inaynu maalintaa u qaadanno maalin aynu maaragtay xusno oo aynu xasuusanno dhibaatada ummaddeena lasoo gaarsiiyey. La dhiirigeliyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista argagixisada, ilaalinta nabadda iyo dhowridda xuquuqda aadanaha. Dowladda iyo bulshada rayidka ay iska kaashadaan xuska sanadla ah oo 14-ka Oktoobar, iyadoo loo marayo munaasabado, barnaamijyo waxbarasho iyo xusuus qor.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in fadhigan fadhigiisa xiga dib loo furayo dooda ku aadan in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalinta xasuusta qaranka ee dhibanayaasha argagixisada ee Soomaaliya. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay gaadiid dabdamis ah ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir. Ismaaciil Yabarow ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxay noqonaysaa gogol dhac oo u gogol xaarayso in maaragtay Muqdisho iyo maaragtay Abuudabey aan rajayhayna inay mustaqbalka ay mataano noqdaan oo wax badan oo maaragtay khibrad isdhaafsi ee taageerahaba ay halkaas noogu yimaadaan.
Dhinacyadeeda waxay hayaa waa labada gaadiid ee dowladda Imaaraadku ay ugu tala gashay maamulka gobolka Banaadir, taas oo xal waara u sii noqonaysa musiibooyinka dababkaahi, iyadoo ay xafladdan ku kala guddoomayeen Imaaraadkuna ay guddoonsiinayeen maamulka gobolka Banaadir oo goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh iyo agaasimayaal iyo maaray xigeenka dekedda weyn ee Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wejiga koowaad baa ugu tala gashay gaadiidkan dadamiskaahi in xal waaro loogu gaaro musiibooyinka rabbaaniga ah ee dababku ay ka kacaan, taasoo ugu dambeysay musiibadii xoogganeed ee Suuqbacaad. Ugu horreyn guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta kana guddoomiyey gaadiidkan ka kooban labada gaadiid ee dadamiskaahi, isagoo sidoo kale sheegay in gaadiid kaloo dadamisaha Imaaraadku ay soo gaarsiin doonaan Soomaaliya.
Macaali wasiir, maanta waxay noo tahay fursad weyn oo aan maaragtay halkan ku guddoomayno laba baabuur oo debdemis ah ay noogu deeqday dowladdan walaalaha nahay Imaaraadka Carabta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay si degdega uga jawaabeen sacaad safiir mar aan ballan kulan kula qaatay magaalada Muqdisho xafiiska duqa magaalada oo aan codsi rasmi ah oo qoraal aan ugu gudbinno baahiyaheenna si ay u kala horreeyaan. Waxaa ka mid ahaa inay noogu deeqaan gaadiidka gurmadka degdega ah iyo gaadiidka nadaafadda waddooyinka, bacdamaa magaalada laamiyadeeda la dhisay iyo bacdamaa magaalada runtii suuqyadeeda iyo maraafiqdeeda caamka ay ku soo laalaabteen maaragtay yacni maxaan ku leeyahay debab, gaadiidkan u aad noogu yar yahay. Ayaan codsi hordhac oo deg dega u gudbinay inuu si deg dega noogu soo jawaabay safiirka oo dowladda Imaaraadka Carabta halkan u fadhiya. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dacmigan runtii wuxuu aad yacni kaalin weyn ka qaadan doonaa awoodda kooxdeena debdemiska ay u yeelan doonto inay si deg dega ugu gurmato markay dhibaatooyinkaas kole ay dhacaan. Ilaah naga hayo.
Ayay maaragtay door weyn ka qaadan doonaa. Waxaan rajaynaynaa de inay noqoto bilow wanaagsan oo ah yacni wax badan oo daad ah naga soo gaari doono Abu Dhabi ee Muqdisho ka soo gaari doono, oo ah taageero dhinac kasta leh haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in ay arrintan runtii waxaad la socotaan de Muqdisho waxay maraysaa maanta marxalad wanaagsan oo horumar iyo dhinac kasta ay samaynayso. Markaan tanna waxay noqonaysaa gogol dhac oo u gogol xaarayso in maaragtay Muqdisho iyo maaragtay Abu Dhabi aan rajayhayna inay mustaqbalka ay mataano noqdaan oo wax badan oo maaragtay khibrad isdhaafsi ee taageerahaba ay halkaas noogu yimaadaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in tani ay tahay tilaabo kale oo horumar leh loogana hortegayo musiibooyinka iyo dababkaba.
Waxaan celinaynaa dowladda Imaaraadka oo uu ka joogo Safiir Axmed gaadiidkan ay ugu deeqeen magaalada Muqdisho oo debdemiska. Dalkeennu waa dal soo kabanaya muddo dheer, muxuu ahaa duruufihii burburku halleeyeen. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gaadiidkan oo kale baa ka mid ah. Runtii waa yar yahay si markii la eego, laakiin inaan maanta meeshaan ku guddoonno wasaarad ahaan iyo duqi Muqdisho iyo madaxdii kale ee laamaha dowladda, waxaan tusaynaa wax kasta oo yar oo nala siiyo xurmada aan ku qaadanayno. Marka xurmadaa nagala weyn waxa yar. Waxaan ka rajaynaynaa magaaladan waa caasimaddii Soomaaliya, waa magaalo ay ku nool yihiin mujtamac aad u tiro badan, aad u tiro badan, loo odhan karo Soomaalida nuskeed baa ku nool. Waxay qabaan baahi tiro badan oo muxuu ahaa noocyo kala duwanah. Waan ka rajaynaynaa dowladda Imaaraadka oo weligeed muxuu ahaa nala garab taagnayd taageero inay muxuu ahaa meeshii aan ka daloolnaba naga gufayso. Waan ka rajaynaynaa duqa magaalada Muqdisho intii yareeda uu joogay hadduu muxuu ahaa macaabilkan ku keenay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wax ka weynna waa laga filayaa inuu muxuu ahaa qabto oo waana qabtay. Intaa haddaan intaa kaga baxo mahadnaqa, dalkeena shaqaa ka socota dhinac kastaba, doorashooyinka baa socda, 1 milyan baa iska diiwaangeliyey magaaladan. Haddii ilaahidankeeda aragti hor leh iyo geedi cusub iyo natiijo Soomaaliya ku taamaysay weeye, horey uma dhicin. Waa ku ammaanaynaa gobolka Banaadir dadaalka tirada badan ay sameeyeen. Waxaan kaloo iyadana
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, dekedda weyn ee Muqdisho.
Kulan dadweyne oo la xiriira miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa kan Saleban Raage.
Kulankan oo ah sanadle ayaa lagu gorfeeyey miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda Muqdisho. Miisaaniyadda uu ku shaqeynayo maamulka gobolka Banaadir ee sanadka soo aadan 2026-ka ayaa miiska lasoo saaray, warbixin maaliyadeed ayaa lasoo bandhigay, aragti ayaana lagu wadaagay kulankan. Canshuur bixiyaasha ka qayb gala kulankan ayaa soo bandhigay baahida bulshada iyo adeega looga baahan yahay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ciise Maxamuud Goore, oo daahfuray kulankan ayaa ka hadlay ahamiyadda aragtida bulshada ee lagu dhisayo miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir.
Miisaaniyad waa laga hadlay, waa dakhli iyo kharash. Cidda laga soo aruurinayo dakhligana waa dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir. Muhiimaddu ay leedahay marka in la siiyo loona soo bandhigo miisaaniyadda, ayaguna ay ku darsadaan talooyinkooda iyo hortabinta waxa u leh iyo baahiyahooda. Dadku ayagaa og. Degmooyin qaar waxaa laga yaabaa dadka ku dhaqan inay baahi badan u qabaan caafimaad, qaarkood waxbarasho, qaarkood waddooyinka ay ka burbursan yihiin. Adinkaa laydinka rabaa marka maanta inaa aragtidiinna iyo talooyinkiinna aad ku biirisaan miisaaniyadda lagu dhaqi lahaa maamul gobolka Banaadir ama dowladda hoose 2026-da, oo lagu qiyaasay hadda waxa la sameeyey waa odoros 61 milyan. Ma rabna marka inay miisaaniyaddu noqoto tira halkan lagu soo bandhiga keliya. Waxaan rabnaa inay noqoto mid ka tarjumayso baahida dadweynaha, mid ka tarjumayso rabitaanka dadka.
Sidaa darteeda maanta marka loo asteeyey inay noqoto la tashiga dadweynaha ee miisaaniyadda lagu dhaqi lahaa gobolka Banaadir, adinkana taladiina aad ka dhiiban doontaan hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, qeybaha ugu ballaaran ee kulankan waxa uu ahaa aragtida bulshada oo qeybaha ka qaybgala kulankan iyo xubnaha ka socda maamulka gobolka Banaadirba ay aragti wadaagayeen. Su'aalo iyo talooyin ayaa ka imaanaya dhanka bulshada. Mas'uuliyiinta ka tirsan gobolka Banaadirna waxiisa kala duwan waxay ka jawaabayeen aragtida iyo su'aalaha ka dhex guuxaya bulshada Soomaaliyeed.
Ma jiraa qorshe maaliyadda gobolka Banaadir kaga aadan horumarinta haweenka guud ahaan, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir? Su-aasha labaad waxaa weydiinaa agaasimaha guud. Waan joognaa hadartaan ka qaybgalka dooda dadweynaha miisaaniyadda gobolka Banaadir. Markii laga yimaado marka doodan, ma jirtaa qorshe ah ugu talagasheen sanadka marka uu dhammaado isla xisaabtan bulshada idinku weydiin doonto su-aalo ku aadan ballanqaadyada maanta aa qaadaysaan iyo qorshaha aan tusteen inuu fulay iyo inuu fulin iyo wixii ka fuli waayey, sababahay u fuli waayeen?
Budgetka hore 2025 waxaa ku cad inay 28 milyan aheyd, haddana waxaa ku qoran 5,600,000. Ma jiraan marka qorsho cad oo looga maarmayo deeqadaha dibadda?
Matalaadda dadka si guud in dadweynaha ay madaxda hor timaado oo su-aalaha ay qabaan looga jawaabo oo ku saabsan miisaaniyadda way jiri doontaa, laakiin wakiilo rasmi ah oo bulshada uga wakiila la xisaabtanka dowladda, gaar ahaan maamul gobolka Banaadir, ayaa soo bixi doona. Marka waxaan is leeyahay su-aashaas jawaabteeda halkaasay ka soo baxaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku niyad aan ku rajo weynahay inaan aragno gobolka Banaadir oo golayaal deegaan oo isaga matalaya leh, kuwaasoo bulshada ayaga ay soo doorteen. Marka golaha deegaanku waxa uu u jira waxa weeyaan inuu dowladda kula xisaabtamo qorshayaashii iyo miisaaniyaddii ay hor keentay iyo sida loo meel mariyey. Marka wakiil arrimahaas ugu matala golaha deegaanka dhinaca ka soo dooran doonta haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantiid.
Marka wacyigelinta gobolka Banaadir miisaaniyaddan waxaa ugu jiro muxuu ahaaye budgeta ugu jiro loogu talagalay oo ma taqaannaa aan qaybteena ka qaadan doono. Si lamid ah muxuu ahaaye nadaafadda. Nadaafaddana prioritiska koowaad ay noogu jirtaa. Waa aragteen guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda markuu yimiday, wixii koowaad uu ka bilaabay waxay ahayd mushaar kordhinta shaqaalaha ka shaqeeya nadaafadda. Waa markii ugu horreysay oo mushaarkooda la kordhiyo intii aan ognahay. Priorities inay tahay marka muhiim ah meeshaasay ka muuqataa. Balaas waxaa la kordhiyey shaqaalaha ka shaqey jiray nadaafadda. Shaqaale kasta gobolka Banaadir joogay ee aan shaqo gaar ah u astaysan yahay ama meeluu ma taqaannaa subaxii u kalaha aanan jirin, waxaa la yidhi shaqada nadaafadda gobolka Banaadir ha ka shaqeeyo.
Dakhliga gudaha iyadoo aan lagu kordhin culeyska canshuuraha shacabka laga qaado.
Miisaaniyadda annaga hadda aan ka hadlaynana waa miisaaniyad sanadla ah oo sanadka 2026 lee ku kooban. Maaha miisaaniyaddii 5ta sane ee soo socota ma aha. Marka taa waxaa ka jawaabaya kow qorshaha NTP-ga la yidhaahdo oo qaranka. Waxaa ku jirta nidaam dib loogu habeynayo korontada oo ay suurtagal tahay in ama la aado solar energy la aado ama biyaha la aado, taasoo marka hadhowtay gobolka Banaadir naftirkiisa fursadda ugu badan uu haysto baduu leeyahay, qorax fiicanna wuu haystaa. Hadday ku saabsan tahay qiimaha hoos u dhigitaankeeda, dabcan korontada dadka shaqeeya canshuurna waa bixiyaan, agabka ay ku shaqeeyaan xooggiisana waxay ka keenaan dibadday ka keenaan. Marka jaangoynta qiimaha korontada naftirkeeda in wadahadal lagala galo waa option, laakiin hadda miisaaniyadda si toosa wax badan oo ay maxaa la yidhahdaa isha ka bedeli karto korontada iyo biyaha ma jiraan. Taas marka waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Israel ayaa waxa ay weeraro ka fulisay marinka Gaza iyadoo ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa waxa ay shaacisay dhimashada weerarada Israel ay geysatay ay sababeen. Waxay arrintan imaaneysaa 2 asbuuc kadib markii heshiiska xabad joojinta ah lagaga dhawaaqay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan sideed Falastiiniyiin ah lagu dilay halka 13 kalena la dhaawacay weerar Israa'iil ay ka fulisay qeybo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza 48-dii saac ee lasoo dhaafay.
Weeraradan ayaa waxa ay dhacayaan inkasta oo weli jiro heshiiskii xabad joojinta ee lagu dhawaaqay 2 toddobaad ka hor. Warbixinta wasaaradda waxaa lagu xusay in Israa'iil ay weli xanibayso sidoo kale sahayda gargaarka bini'aadanimo ee soo galaya Gaza, taasi oo adkeysay nolol maalmeedka kumanaan qoys oo ku dhibaataysan helitaanka cunto, biyo nadiif ah, shidaal iyo weliba sidoo kale hoy ammaan ah. Dadka deegaanka waxa ay ku waramayaan in xaaladda bini'aadantinimo ay kasii dareyso maalinba maalinta ka dambeysa. Tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday bishii Oktoobar 2023, wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay sheegtay in tirada guud ee dadka lagu dilay ay gaartay 68,527 qof, halka 170,395 qof oo kalena lagu dhaawacay. Dowladda Falastiin waxa ay ku eedeysay Israa'iil in ay jebineyso heshiiska xabad joojinta, iyada oo weli ay sii wadeyso duqeymaha iyo xanibaadda gargaarka geli lahaa marinka Gaza, halkaas oo dadku ay ku dhiban yihiin. Dhinaca kalena, wararka Gaza ayaynu weli ku guda jirnay. Masar iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxa ay ku biireen baadigoobka loogu jiro sidii dib loogu heli lahaa meydadka 13 la haystayaal ah oo ku maqan gacanta Xamaas. Kooxo ka kala socda dalka Masar iyo weliba hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ICRC ayaa waxaa loo ogolaaday in ay ka qayb qaataan baadigoobka meydadka lahaystayaashii lagu dilay intii lagu guda jiray weeraradii 7dii Oktoobar 2023, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Israa'iil. Tallaabadan waxa ay qayb ka tahay heshiiska xabad joojinta ah oo uu Mareykanka garwadeenka ka yahay, kaasi oo lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda ka taagan Gaza. Israa'iil waxa ay sheegtay in kooxahan loo ogolaaday in ay baadigoobka ay ka sameeyaan meel ka baxsan qadka jaallaha ah ee ay ciidamadeedu ka taliyaan, taasi oo ah calaamad xadka waqooyiga, koonfurta iyo bariga Gaza ee ay Israa'iil ka baxday. Waxaa la sheegay in howshan ay qayb ka tahay marxaladda koowaad ee heshiiska nabadda ee la gaaray bishan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan Xamaas sidoo kale loo ogolaaday in ay galaan aagga ay ciidamada Israa'iil gacanta ku hayaan si ay uga qayb qaataan baaritaanka meydadka, iyaga oo la shaqeynaya kooxaha ICRC da. Xamaas ayaa hore u wareejisay 15 ka mid ah 28 la haysta oo Israa'iil u dhashay, kuwaas oo ku dhintay wejigii hore ee heshiiska xabad joojinta. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku baaqay in kooxda Xamaas ay si deg deg ah u bilowdo soo celinta meydadka, isaga oo uga digay inay wajahayaan tallaabooyin caalami ah haddii ay ku guuldareystaan fulinta heshiiska, siduu hadalka u dhigay. Donald Trump ayaa waxa uu xusay in arrintan ay muhiim u tahay sii wadista heshiiska nabadeed ee uu Mareykanka garwadeenka ka yahay. Masar oo ay weheliyaan Qatar iyo Turkiga ayaa door muuqda waxa ay ka qaadanayeen dadaalada nabadeed ee Gaza, iyaga oo ah saxiixayaasha muhiimka ah ee heshiiska lagu saxiixay magaalada Sharm el Sheikh horaantii bishan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa dhankeeda waxay xaqiijisay inay si buuxda uga go-an tahay howlgalka soo celinta maxaabiista iyo meydadka, iyada oo la shaqeyneysa dhammaan dhinacyada ku lugta leh. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa dhankeeda waxay xaqiijisay in ay si buuxda uga go-an tahay howlgalka soo celinta maxaabiista iyo meydadka, iyada oo ay la shaqeyneyso dhammaan dhinacyada ku lugta leh. Qaramada Midoobena waxa ay ugu baaqday shacabka ku go-doonsan magaalada Alfashir ee dalka Suudaan in si nabad ah ay uga baxaan, iyada oo arrintan ay imaaneyso kadib markii ciidamada RSF ay sheegteen inay la wareegeen guud ahaan magaaladaasi. Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqday in dadka rayidka ah ee ku go-doonsan magaalada Alfashir ee dalka Suudaan loo ogolaado inay si nabad ah uga baxaan magaalada, kadib markii dagaalyahano ka tirsan ciidamada taageerada degdega ah ee RSF ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen saldhigga ugu weyn ee ciidamada dowladda. Kooxdan ayaa waxa ay sheegtay in ay burburiyeen gaadiid dagaal oo badan, islamarkaana ay qabsadeen qalab ciidan oo yaalay xarunta taliska qeybta lixaad ee ciidamada Suudaan. Muuqaalo ee baraha bulshada lagu faafiyey waxa ay muujinayaan dagaalyahano ka tirsan RSF oo gudaha u galay saldhigga ciidamada, taasi oo dhabarjab weyn ku noqotay dowladda. Alfashir ayaa ahayd xaruntii ugu dambeysay ee ay ciidanka dowladda ay ku lahaayeen gobolka Darfuur, waxaana la sheegay in RSF ay 18 bilood ku haysatay go-doon magaalada, taasi oo sababtay xaalad bini'aadantinimo oo aada u daran. Qaramada Midoobay waxa ay ka digtay in xaaladda Alfashir ay gaarto heer masiibo bini'aadantinimo ah, iyadoo boqolaal kun oo qof oo shacab ah ay ku xayiran yihiin gudaha magaaladaasi, halka cuntadii iyo daawooyinkii ay gabaabsi yihiin. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobey Tom Fletcher ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga naxay warbixinada kasoo baxaya magaalada, isaga oo ku baaqay xabad joojin deg deg ah oo laga sameeyo guud ahaan gobolka Darfuur.
Dagaalka Suudaan oo qarxay sanadkii 2023 waxa uu sababay dhimashada in ka badan 150,000 oo qof, halka ku dhowaad 12 milyan ay barakaceen. RSF ayaa hadda gacanta ku haysa inta badan gobolka Darfur iyo qeybo waaweyn oo ka tirsan Kordofan, iyadoo ciidamada dowladda ay weli ku sugan yihiin qeybo yar oo dhinaca waqooyiga iyo bariga dalkaasi ah. Qaramada Midoobey iyo dalalka dariska ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin colaadda ay isu bedeleyso dagaal qabiil iyo weliba mid isir, taasi oo khatar weyn ku ah mustaqbalka gobolka oo dhan. Warkii telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Aniga iyo asxaabta igala qayb gashaba inta aan dib u kulmi doono, nabadgelyo.